Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, anigoo ah Tufaqatiraha Xaamid Suldaan Cali Cilmi, waxa aan halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya jananka uu ka dhigay Axmed Ciise, oo anigu isaga oo soo dhammaystay waxbarashadii oo ka yimiday Etoobiya kula kulmay magaalada Boorame. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaya Somaliland waxaan had iyo jeer ugu yeedhaa Ingiriisku waxaa la yidhahdo systematic repression, wax maamul la moodo oo ah wax dusha ka qurux badan laakiin huwan qabyaalad. Ninkaasi Etoobiya markii uu joogay ee scholarshipka loo diray, one of the wuxuu ka mid ahaa top saraakiishii aadka u maskaxda badnaa ee da'da yaraabu. Somaliland buu ku soo noqday halkii uu ka heli lahaa aqoontiisa. Oo idinka arkaya maanta taliyaha ciidamada ee aad arkaysaan ee Somaliland, waxaa jira dad badan oo ka aqoon badan. Waxaan garanayaa taliyihii hore ee booliska wuxuu ahaa nin lodkayagiya buu ahaa. Kuwa Garda Buursi xitaa janan iska daaya, taliye maanay gaadhin. Isku London waa la ahaa Xamar markii la joogo. Nin leh ayaa u doobiyey hore u tidhi Soomaalidu. Ninka aad arkaysaan Axmed Ciise waxaa ka faa'iidaystay dowladdii federaalka Soomaaliya oo maanta aqoontii uu lahaa Soomaali uga faa'iideynaya. Waana arkaysaan qofkii sabra inuu sadkiisa helayo, waayo Ilaahay baa yidhi fasbir, iska sabir. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, Somaliland hadday daacad ka tahay waxan oo dadka wada degan aqoontooda iyo kartidooda wax lagu qaybinayo, waxba ma ahaateen, laakiin qabyaalad cad oo iska muuqata ayaa ka socota. Waa waxyaalaha aan had iyo jeer ugu celceliyo systematic repression, oo ah wax ku dusha ka qurux badan huwan qabyaalad. Maanta waa idinkaa arkaya aqoontiisii iyo kartidiisii waxaa ka faa'iidaystay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaalina way ku anfacaysaa, waayo waxa uu nebigu yidhi axabu nnaasu ila Allah, dadka dadka ugu wanaagsan anfacahum linnaas, dadka lagu intifaacayo. Waxa aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee u gartay ninkaasi, waxa aan leeyahay in maanta waxay tahay isaguna garto waxa loo idmaday iyo positionka la siiyey iyo halka maanta dadkiisii taagan yahay, oo uu og yahay waxa waajahaysa maanta laba daran mid door, oo ay ugu horrayso waxa ku socda dhulkii iyo dagaalkii uu ka yimi, oo dad ciidamo intuu u samaystay, ciidamadii ay u samaysteen la leeyahay ciidamada qasab ku biira, hubkana wareejiya. Maanta waxaan leeyahay jananka aad arkaysaan in uu maanta talo la yimaado. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay taladu waa saddex: waa midaad garan weyday, waa mid ku dhaaftay iyo mid kula gudboon. Maanta waxaa inala gudboon ka taliyaha ciidamada, ka aqoonta leh, ka culimada intaba in dhowaan go'aan cad oo ah midnimo oo aynaan cidna duulaan ku ahayn, degaankeenna iyo dhulkeennuna yahay qani, in laga tashado oo midnimo laga yimaado. Waxaanan ugu hambalyaynayaa jananka janannimada la siiyey, madaxweynaha siiyey, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan leeyahay waxaa laga faa'iiday aqoontii uu ku soo bartay qurbaha, waana laga faa'iidayaa, waanan u rajaynayaa caafimaad iyo cimri dharar. Waa anigoo tafaqajiraha Somali Canadian TV and Radio Borame oo Xaamud Suldaan Cali Cilmiya.